Dhacdo aad u xanuun badan, argagax leh ayaa maanta waxay ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, goob uu dhismo ka socoyey iyo xarun ay saldhig ama ciidanka booliiska Soomaaliya ku leeyihiin deegaankaasi. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa saake waxa uu u tegey rag dhallinyaro ah oo dhismo ka waday guri ku yaala degmadaasi ama deegaankaasi, waxauna ku amray in ay soo saaraan ama ay keenaan warqaddii fasaxa dhismaha ay wadaan. Waxay dad goobjoogayaala noo sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dood iyo isfahamwaa dhex maray askarigii iyo sidoo kale raggii dhismaha ku howlanaa. Waxay dadka goobjoogayaasha ay noo sheegeen iyo xubno ka mid a dadkii dhismahaasi waday inay haysteen warqad askarigii ay u sheegeen, tusiyeen, laakiin uu ka diiday kuna amray in uu lacag ka qaato ama ay lacag bixiyaan raggii dhismaha waday. Kadibna waxa uu ku riday rasaas. Markaasi waxay sababtay in raggii shacabka ahaa ama dhismaha waday ay askarigii weeraraan. Waxay ka qaateen qorigii, rasaas ayay ku rideen, kadibna waa uu soo cararay. Waxa uu yimi saldhiggii ciidanka booliiska ee deegaankaasi ku yili. Waxa uu kaxaystay askar kale oo ciidanka booliiska ka mida oo uu saldhigga ka watay. Markii goobta dhismaha uu tegayna waxa uu waayey raggii ay soo dagaaleen ee qoriga ka qaatay. Waxaan xog ku helnay in maamulka degmada iyo taliska ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan inay u yeereen qofkii loo dhisayay guriga, ku amreen inuu keeno raggii dhismaha waday ee qaatay qorigii dowladdu ay lahayd. Waxaana suurto gashay in ninkii qoriga qaatay iyo raggii kaleba dib loogu soo celiyo saldhigga booliiska. Qorigii dowladda ayaa laga qaaday, laakiin waxaa dhacday halkaas arrin argagax leh oo aad u xanuun badan. Markii laga qaatay qofkii shacabka ahaa qorigii ay ciidanka dowladda ka qaateen ama askarigii ay ka xoogeen, askarigii oo goobta joogay ayaa nin kale oo saaxiibkiisa qori ka qaatay, wuxuuna rasaas ku furay qofkii shacabka ahaa oo ay saaki dagaaleen ee qoriga ka xoogay. Halkaas waxaa ka soo gaaray dhaawac halis ah, haddana waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaan la xiriirnay saraakiisha ciidanka booliiska iyo kuwa hay-adaha amnigu. Waxay sheegeen inay hayaan askarigii falkaasi geystay, ninkii dhaawac ahaana isbitaal la geeyey. Waxay hay-adaha amnigu ku doodeen in ragga dhismaha waday ee askariga u tegey in aysan haysanin dukumenti ama sharciyad u ogolaanaysa inay dhismo fulin karaan oo aysan bixinin lacagtii xaqa loogu lahaa, taasina ay sababtay in askarigu uu tago. Laakiin raggii hawshaasi waday ee dhismaha ku howlanaa ayagana waxay ku doodayaan inay haysteen sharci ama fasax dhismahaasi ay ku fulin karaan. Si kastaba ahaatee, waxaa hadda xiran askarigii dhaawaca geystay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee goobta ku sugnaa ayaana qabtay. Arrintaasi waxay abuurtay hadalhayn xoog leh, cabsi iyo sidoo kale in aan laysku aamini karin xaruntii ciidanka booliiska ee halkaasi ku tili, maadaama ninkii shacabka ahaa ee lagu xadgudbay ee rasaasta lagu furay ee qoriga dowladda qaatay dib u soo celiyey saldhiggii gudihiisa lagu dhaawacay. Waxaan isku daynay inaan helno taliska ciidanka booliiska Soomaaliya si aan wax uga weydiino arrintan iyo siday ku dhacday in xarun ciidan booliis ay joogaan in qof shacaba lagu dhex dilo ama lagu dhex dhaawaco rasaas lagu furo. Waxaan isku dayi doonaa marka ugu horeyso aan helno hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska ama maamulka gobolka Banaadir, in aan idinla wadaagi doono xogta iyo faahfaahinta ay bixiyaan.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.